Si loo muujiyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, waxa loo asteeyey maalin.
Maalinta xuska biyaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaana xarunta wasaaradda biyaha. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mudan iyo madsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland.
Laga soo bilaabo 1992-kii, dunidu waxay si loo muujiyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin waxa loo asteeyey maalin. Maalintaasna isla markii la go'aamiyey in maalin loo asteeyo, waxaa haddana loo isla maalintaas shirkaa lagu go'aamiyey in laga dhigo 22-ka bisha saddexaad oo sanad walba la xuso. Sanadkan sanadkii ku horreeyey abaar bay ahayd, waxaanu deetana ku xusnay gobolka Togdheer, degmo ka mid ahoo Xaaji Saalax waanu ku xusnay, si aanu u halkii waxay ahayd markaa sanadkaasi biyo dhaankii koowaad ee abaartu halkuu ka bilowday bay ahayd, si dareenka loogu muujiyo. Laakiin sanadka waxaan ku xusnay xaruntii, maadaama oo aana xaaladdu sidii hayn, meelo badan oo dalkii ka midana uu roob ka daayay oo xareeddu qulqulayso, oo waxa Ilaahay loogu mahad celiyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaa noo sharaf ah oo noo aad loogu karaameeyey ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalnay maanta xafladda maalinta biyaha loo sameynayo ama xuska loo sameynayo, kaasoo ah runtii wax ay istaahisho biyuhu intaa in ka badan in loo sameeyo. Ilaahay baa ku lahaa Qur-aankiisa: "Wajacalnaa min almaa'i kullu shayin xay." Taasaa ugu muhiimsan oo ah noloshu waxay ka bilaabmaysaa biyo. Biyahana in la helo ayaa wax runtii ay waajibinaysaa anagu doonanno weeyaan.
Halkudhigeennuna sanadkan waxa weeyaan inta halkaa ku qoran oo ah "Ka mid noqo isbeddelka aad rabto inuu adduunka ka hirgalo." Sidaa daraaddeed, qof wal oo inaga mid ah oo u yimid xafladdan maalinta biyaha ee adduunka, waxa aan jecelahay inuu kaga qayb qaato marka uu ugu yar yahay inuu gurigiisa ku samaysto majaroor oo uu biyaha qabsado.
Runtii maalintani waa maalin aada u muhiima marka loo eego 1992-kii waddanka Brazil, Rio de Janeiro, waxaa lagu qabtay shirkii ugu horeeyey oo lagala hadlayo arrimaha earthka amba dhulka. Marka waxaa loo qoondeeyey maanta oo kale oo 22-ka bisha March in laga asteeyo xuska maalinta biyaha ee adduunka.
Maanta oo ay tahay maalintii biyaha adduunka, sanadkii hore waxaa laga dhigay gobolka Daadmadheedh. Maantana anigoo safara nasiib waxaan u yeeshay inaan ka qayb galo Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda biyaha, wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Runtii mudane madaxweyne ku-xigeen wuxuu joogay muddo 2 sano wax ka yar. Waxaannu maanta qiraynaa oo aanu markhaati furaynaa, horena aan ugu markhaati furnay, inuu Cali yahay wasiirkii waxqabadka biyaha.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan, oo isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Sidaa hore loo sheegay, maanta waa 22-kii bisha saddexaad. Waa maalinta adduunyadu ay isku raacday in loo bixiyo maalinta biyaha adduunka. Muddo 30 sannadood laga joogo ayaa adduunyadu go'aamisay in maanta ay noqoto maanta biyaha adduunka. Adduunyadu isku raacday. Sababta la isku raacayna waxa weeyaan muhiimadda ay biyuhu leeyihiin. Ma aha macnuhu in la xusayo uun ama xaflad la isugu imanayo maaha. Waa wacyigelin, dhiirigelin, waxqabad, aqoon kororhsi. Wax badan baa lagu soo bandhigaa xafladaha adduunka lagu qabanayo, innaguna kuwaasun baynu qayb ka nahay. Waxaa aad iyo aad iyo aad u nimco ah in maanta oo ay 22-kii tahay, oo ay inta badan kaliil kulul kulul kusoo beegmi jirtay, maanta ay ku beegan tahay barwaaqo oo roobka meel walba ka da'ayo, xafladdeennana dhinac walba uu roobku ka hayo oo aragtaan aynu roobkii aynu dhex taagannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici.
Biyuhu Kol waa saa la sheegay, waa nolol. Kolle waxa weeyaan waxay noqonayaan inay naftaada khatar ku yihiin haddaanad caafimaadkooda biyaha ilaalin, waxaad ku kaydinaysa ilaalin, meeshaad ku kaydinaysa ilaalin, waxay ku tahay khatar bay ku tahay naftaada ku tahay. Marka horta waxaa la yidhi waa inaad ka mid noqo, inaad u joogto isbeddelka adduunyada, inaad aragto dad nolol wada wanaagsan ku nool, biyo nadiifa wada helay, bulsho yani wada caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabta markay biyo nadiif hesho iyo bulsho caafimaad qabta noqonaysa.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.